Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta ood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV ood ka daawataan satellite-ka caalamiga ee Nilesat. Sidoo kale waxaad Ilays TV ka daawataan baraha aan internetka ku leenahay. Waxyaabaha caawa Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamij gaar oo ku saabsan isbeddelka siyaasadda Bariga Africa iyo dagaalada ka socda waddankaasi Yaman u hogaaminayo waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa kalooad ku daawan doontaan riwaayada halgameedii Xornimaana Kaafida. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada aad warka caweysnimo ee Ilays TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaadka hawaarinta oo deegaamo kala duwan ka goostay, magaalada Jigjiga oo lagu wareejiyey ammaankeeda ciidamada gumaysiga Itoobiya qeybahooda kala duwan, dagaal ka dhacay deegaanka magaalada Gondar ee gobolka Xabashida. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo ee Ilays TV. Haatan u diyaar garooba warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya waddanka Ogaadeenya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka hawaarinta ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabadda isaga dhigaan ay sii xoojiyeen kala baxsadkii indhowaalaba ay wadeen. Warku waxa uu sheegayaa in meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ogaadeenya ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ka kala goosteen maleeshiyaad tiro badan, kuwaasi oo intooda badan aan la ogeyn halka ay jaan iyo cidhib dhigeen. Intii u dhexaysay 30-ka ilaa iyo 31-ka bishii tobnaad ee ina dhaaftay, degmada Nageyle ee gobolka Liibaana waxaa ka goostay 17 ka tirsanaa maleeshiyaadka hawaarinta, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay gaadheen xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya ku yaala. Sidoo kale 1-gii bishani 11aad sanadani 2015-ka, Duudo Shariif oo degmada Birqod ee gobolka Jarar ka tirsan waxaa ka goostay saddex ka tirsanaa maleeshiyaadka hawaarinta. Isla taariikhdaasi waxaa degmada Dhuxun ee gobolka Nogob iyaguna ka goostay saddex kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka hawaarinta. Waxaa kale oo markay taariikhdu ahayd 5-tii bishani 11aad sanadani 2015-ka, halka lagu magacaabo Cadayley oo ka tirsana degmada Qabri Dahar ka goostay afar ka tirsana maleeshiyaadka hawaarinta, kuwaasi oo laba ka mida oo magacyadooda aan helay lagu kala sheegay Nuur Axmed Yuusuf iyo shakhsiga kale oo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamed. Maleeshiyaadka hawaarinta ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabadda isaga dhigaan ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ay wadeen kala goosasho, iyaga oo intooda badan kuwa goosta ay galaan dalkaasi Soomaaliya goboladiisa kala duwan, gaar ahaan gobolada waqooyi iyo gobolada bari ee dalka Soomaaliya, halka qaar kalena ay u tacabiraan xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadanka Kenya. Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ahna fadhiisinka maamulku sheega wayaanuhu uu ka samaystay wadanka Ogaadenya ayaa sheegaya in ammaankii magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa booliiska oo laga keenay magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulkaasi wayaanaha. Warku waxa uu sheegayaa in boqolaal ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu dhex arkay magaalada Jigjiga iyaga oo gaaf mareegaya, waxaana ay meesha ka saareen maleeshiyaadka hawaarinta iyo sidoo kale maleeshiyaadkii booliska loo yaqaanay, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu amray in ay ku ekaadaan fadhiisimaha iyo weliba xeryaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jigjiga iyo magaalada gudaheeda. La wareegidda ay ammaanka magaalada Jigjiga la wareegeen ee ciidamada kala duwan ee gumaysiga Itoobiya ayaa sabab looga dhigay dhibaatooyin joogto ah oo maleeshiyaadka hawaarintu ay indhowaalaba ka wadeen magaalada Jigjiga, waxaana arrintani ay ka dambeysay booqashadii uu ku yimid ee magaalada Jigjiga taliya ku-sheega ciidamada gumaysiga Itoobiya.
Shacabka magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaa dareemo kala duwan waxa ay ka bixiyeen ciidamada tirada badan ee gumaysiga Itoobiya ah ee magaalada gaaf wareegaya, waxaase ay aada u soo dhoweeyeen in meesha ay ka baxday dhibaatada iyo shidadii tirada badnayd ee ay ku hayeen maleeshiyaadka hawaarinta, kuwaasi oo dhac joogto ah ku hayay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada. Waa markii ugu horreysay ee gebi ahaanba laga saaro magaalada Jigjiga maleeshiyaadka afka Soomaaliga ku hadla, kuwaasi oo inta badan shacabka magaalada u geysan jiray dhibaatooyin kala duwan. Halka aad warkaasi kala socotaana waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya ismaamulka Xabashida, gaar ahaan gobolka Gondar, ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey dagaal khadhaadhi uu ka dhacayay duleedka magaalada Gondar iyo deegaamada ku xeeran. Waxaana dagaalkani, sida warka aanu ku helayno, uu u dhexeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa jabhadda Ginbot 7 oo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Daraasiin ka tirsan maleeshiyaadka kala duwan ee hoostaga ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay firxad ku soo galeen deegaamo kala duwan oo markii hore ay ka direen ciidamada gumaysiga Itoobiya si ay ula dagaalamaan jabhadda loo yaqaano Ginbot 7. Goobaha dagaalada culus ay isku fara saareen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la socda ee iyaguna ka tirsan kuwa ismaamulka Xabashida ayaa waxaa ka mid ah halka la yidhaahdo Jilka Takila, halkaasi oo sida warku uu sheegayo ay dagaal khadhaadh isku fara saareen jabhadda Ginbot 7 iyo ciidamada kale ee gumaysiga Itoobiya. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in dagaaladani oo maalmihii u dambeeyey socday ay labadii maalmood ee u dambeysay halkaasi kasii xoogeysteen, waxaana si weyn looga dareemay dagaalkaasi magaalada Gondar iyo deegaamada ku xeeran. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan ay dagaalkaasi kala kulmeen, waxaana dagaalkani uu noqonayaa markii ugu horreysay ee uu soo gaadho duleedka magaalada Gondar oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee qoomiyadda Axmaaradu ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya xadka Suudaan iyo dalkaasi Itoobiyana waxa ay sheegayaan in ciidamo tiro badan oo ka tirsanaa milatariga Itoobiya ay ka gudbeen xadka isuna dhiibeen ciidamada dalka Suudaan ee iyagu ku sugnaa xadka dhinaca dalkooda. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamadani oo ahaa kuwii dhowaana la geeyey xadka labadaasi dal ay wadaagaan ay go'aansadeen in ay iska dhiibaan dalkaasi Suudaan, halkaasi oo haatan sidaa warku uu sheegayo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka kala iyo Itoobiya. Shabakada wararka ee Sudan Tribune ayaa qortay in askartii ugu badnayd oo Etoobiyaan ahi ay ka gudbeen xadka dalkaasi ayna isku dhiibeen ciidamada dalka Suudaan ee dhinaca kale ku sugnaa. Ila wareed ay shabakadu soo xigatay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada isu dhiibay kuwa Suudaan ay gaadhayaan 70 askari, uuna hogaaminayay sargaal dhexe, kaasi oo magaciisa aanay shaacinin shabakadu. Ciidamada ayay sheegtay warbaahinta Suudaan in haatan la geeyey goob ammaan ah oo ka durugsan xadka labadaasi dal ay wadaagaan. Marar kala duwan ayay sidan oo kale ciidamada dalkaasi Itoobiya isugu dhiibeen kuwa dalka Suudaan, waxaana ciidamada isdhiiba intooda badan ay kasii gudbaan dalka Suudaan, halka qaarna ay ku biiraan xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee Wayaanaha. Ugu dambeyntiina dhinaca iyo xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaq military kadib markii kooxa hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Meret. Warku waxa uu sheegayaa in weerarka kooxdaasi hubaysan ay ku qaaday saldhigga ku yaalay deegaanka Meret ay ku laayeen askar badan oo ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqa xoogan oo ay wadaan ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Weerarkani oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kooxaha mucaaradka ah ayaa abuuray xaalad xasaasiya oo keentay in ciidamo badan ay labada dala dhoobaan hareeraha goobtii uu weerarku ka dhacay. Qaar ka mida warbaahinta maamulka Wayaanaha taageera ayaa waxa ay sheegeen in.
In ciidamada dalkaasi Etoobiya saldhigooda Merad ku yaalla ay soo weerareen kooxo ay soo abaabushay dowladda Eritrea, sida ay hadalka u dhigeen. Xiisada colaadeed ee labada dal u dhexaysa ayaa ah mid aan caga adag ku taagnayn, waxaana labada dal ay marar kala duwan ku dagaalameen xadka ay wadaagaan, iyadoo halkaasina askar badan ay ku kala dhinteen labadaasi dal. Balse bilihii ugu dambeysay ayaa waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada labadaasi dal. Inkaste oo dagaal uuna weli ka dhex qarxin labada dal, ayaa haddana waxaa la saadaalinayaa haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto in ay mar kale isfara saari doonaan ciidamada dalkaasi Etoobiya iyo kuwa Eritrea. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Intaasi waxay noogu ekaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo fiidnimadan caawa halkan nagala socodsiinayay weriye Galad Xasan. Aan sii gudagalloha qaybihii kale ee cawaysnimada caawa Ilays TV. Waxaad haatanna ku soo dhowaataan gabay Laba Wajiile iyo Abwaan Haybe Axmed.
84-kii bishii Ogos markaan ururkan aasaasnay, lix ninoy sabaabulay markii ay odoroosiisay, 14 ha lagu daray dayuxuu ogta ka caddaaday. Arbacay ahayd maalintii ayalkumayeene, astaantiyo markii calankayagan udubka loo taagay, cidna laguma aanaysanine oo duwow madale aqiley ahaayeen ka talinaya tindhabaye, waynoo asiibe siduu gaadhna aadmigaye, aqbal iyo ducay mudan yihiin oo istaahilaye. Waa arlada haddaad magacankadi kaan fariirteeni, ashkhaas tira yarba fikirkankadi nouma madaye. Allay talada saarteen, rabbina wou aqbalaytii, maantano awood baanu nahay laga irdhobaayo. Haddii aan Itoobiya nacnay un armiga u qaadnay, aan rabnana xornimo aadanu la istareexayo, intaa awrka raran aan ku furi arad barwaaqaysan, ummaddana u soo dhicin waxay ebid ku taamaysay. Ayalahaanisaynaa intuu dhaafiya aqalkeenna, waxaan anigu egiyo siday ilaaye kunaagtay. Haddii aadan arago adiga eebba ka qariyey, intaadii eedaynayseede madaha sheegan, islaamnimadu maanay ahayn inaad i taageertee. Suugaantii yasteeyay haddaan meela kala eego, Soomaalidan agteenna haddaan ararta gaadhsiiyo, isticmaarku waynoo dhan yahay idilahaanteene, ummadday taalkiyo lahayd aaladiiyo xoogga aagaagin loo qaybiyaad wada arkaysaane, asxaan laguma yeeline cid kalaa loo ishafalaye, aqoon-yahan kuwa wada ogyahay idilahaantiiye. U dhowow Itoobiya intaad oodaha u fuuli, intaad abeed leedaheed iibsan dhinacaaga, ehel iyo walaalaynu nahay ul iyo diirkeedii, anaa inaadeerkay maxaad iyayidi weyday. Maanun buu ii haystaa dulmigu weylaamakagi, odhaahdaasi waa mayaaniga aragtidaydii.
Gabra kuwa martaagnay dhammaan udubka Soomaali. Ereyadu idin soo qoraad wada adkaysane. Afkaartuu idin yidhiyaad wada adeecdaane. Aayad baabad mooddaa sidaad u isticmaashaane. Arligiinni baad iibsateen eganka ahaaye. Ummaddiinni baad dhaafsateen ay taaldareene. Axmaarada intou geyn safrahan adhiga ku keenay. Allaad kaga fogaateen sidou daba ordayseene. Ilaah baa awood lehee sunnaha maynu ku adkaano. Addis Ababa mandiidna oonteenna ku ekaano. Owanelefintay howlgashay, owanelefintay howlgashay sida taakayga. Isticmaarka laynay dadkana raadinaysa. Ninkan ereedka u yimid intay dhaafin aqalkeenna. Annaan ujeeddada dhabta amaansa kuwa tago. Uun hadba ereyad hadba aragtidaydiyo cabbiroyega waxa jooga. Alalaaska aan badiyo iyo gabay ku adaanka. Ummaddana balansoxo intii aragti hoosaysa. Isku urursanaan buu nafluhu ku intifaacaye. Aqliguna wuxuu dhigi ikhyaarmida inaan laga adkaanayni. U adkaysta ummaddaydiyey waydun argudanne u adkaysta.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno gabayga abwaan Haybe Axmed, haatanna waxaad ku soo dhowaataan riwaayad halgameed. Waa riwaayadii Xornimaana Kaafida, qeybtii koobaad ee la socod wanaagsan.
ይልማ።
አቤት።
ዛሬ ሶማሊ እንትን አለ፣ ትንሽ እንትን አለ።
እሺ።
እሺ፣ እዚህ የሀገሩ ልቡ ጅራያ
እኔ ነው እኔ
አዎ ማነው ባለቤት? ትግሬ፣ ኦሮሞ፣ ሶማሊ፣ ማነው ጋምቤላ ሁሉም።
Uf, war wuxuu muxuu sayrsaydhayaa?
Acuudu billah.
Waryaha shisheeye.
War mar reer nagaadi baa meesha.
War wax yow shanta nooca sharcigaad noogu timid mana sheegi kartaa?
Hayo, shantaasaan ku imid.
Shan haddaad ku timid walle waad ka shallaay.
Waryahay shisheeye, wax yahow shanta nooca shaama reerka ku gaadha walle shay la yaabliyo sheekareeb ayay noqon.
Waryaahee shisheeye, waxaanaad ku shislaatay ma dhiiggii shacabka?
Shib baan ka idhitaa.
Markaan shiille jidhkaaga wixii aad ku shislaatay adigaa dib ka sheegi shaydaan.
Warnaga mariya wax.
Naga wad.
ሶማሊ ሸይጣን ይላል፣ ሸይጣን ይላል።
በልጌ ሶማሊ።
እኔ በቃ።
Waryaadhahe.
Fee.
Maanta innaga iyo Axmaaro war bayna dhex yaalla.
Waa sidaas.
Haddii kolley bini aadamku intayna u shagaarin afku wax ku fahmaaya hadalkee.
Haa.
Hadday dad wax gelaya yihiin runtaynu u sheegi.
Adeer, innagu mid baynu nahay.
Sax.
Haa, mowqifkeennuna waa mid.
Go'aankeennu waa iska noqda.
Haye,
Saa, waa saa.
Halkan waxba idinkama soo horreeyo, khayrna kala kulmi maysaan.
Nin baa laakiin inaga maqan, odaxuma inaga maqan, odaxume.
War kaamaad inaga daysid ku la sugo meehe.
War may waxun buu inoo tariya, waan fiirinaynaa bal.
War waxa inaynaan sugin baa aniga ila quman. Saan ku aqaanay nin fiican ma ahayn.
Innaga waryaa hoy,
Maya, far baynu nahay.
እሺ ሶማሊ ሸማግሌዎች si fiican waad qurux badan tihiin ዛሬ waan idinku soo dhawaynayaa shirka wuu furan yahay በቃ ሌላ ሌላ አልፈልግም። እሺ።
Girmow.
Odayga ሌላ አልፈልግም እኔ።
Girmow, rabrabtan annaga noogu timid oo iska leh, waxba hanugu soo dhaweynine, waa taanadii. Cuqaashii haddii aanu nahay culimadii beesha, cuqaashii haddii aanu nahay curadadii beesha, shacabka codkiisaan rabnaa inaan caddaynaaye. Culimiyo carruur iyo waxay caamo wada dooni inaad naga carruurdo doryaa ciiddayada dhaafto.
Dhaafto.
Waa saa. Madaxdooda war ii dhegeyso waryaa, madaxdooda dadkaanu nahay aynu matalahayno.
Matalahayno.
Mabda'oodu wuxuu yahay inaad madax bannaysaaye.
Sax.
Ummaddani siday maagan tahay muqadas weeye, may aadan lahayn dhaafa marinkooda.
Dhaafa marinkooda.
Iska taga adeer.
War rag isma yaqaanee. War shacbigu sida uu rabee shaafin kara maanta. Waa taanu sheegnay raggani kuu sharaxayeen.
Kuu sharaxayeen.
Shuxshux iyo ma jiro shay kaloo hadhay.
Shay kaloo hadhay.
Ka shiraada ciidoo sharcalee guura.
Sharac alle naga guura.
Oo na dhaafa.
La dhaafa.
ከሸላዕለ ከሸላዕለ ይላል ሸላዕለ ሽርታ ሶማሊ አ
Adeer, holka horaada gafuur lahayne, waxba ha iska xumaynine.
ዝም በይ። ሁሉም አንድ ነገር ነው።
War isku mid baanu nahay waryaa.
Mid baanu
ሁሉም አንድ
Noomana hanjabi
Hal baanu nahay hal.
ሁሉም አንድ ነህ።
Haa.
አስገቡ አስፈው ዳንኤል አስገቡ ቻሉ ሁሉም አስገቡ አስገባው። ማነው አንተ? ስማ አ
War nimanku maxay talow eedeen?
ስማ ማነው አንተ? ያ
War nimanka maxaa ku dhacay oo maxay eedeen?
ይሄ አውቃለን መገረን kuwa
War korkaasaan ka aqaanaaye maxay?
ምን ይላል? Madaxa bannaan wuu rabaa, madaxa dhuuban wuu rabaa, madaxa weyn wuu rabaa. እንደ ኢትዮጵያ አንድ ነህ፣ ህዝቡ አንድ ነህ፣ ታጋይ ደግሞ አንድ ነህ። ከዛ በኋላ madaxa bannaan wuu rabaa, madaxa እ
Oo markay madax bannaani iyo rabaan maxay iyagu yihiin oo maxay matalaan? Yayse matalaan?
የአገር ሸማግሌ ይላል።
Dhegeyso Girmow.
የአገር ሸማግሌ duqa magaa waddanka wuu yahay wuu dhahay.
Girmow, i dhegayso.
እሺ።
Tan anaa ka odayaa.
አ?
Anaa ka oday a tan laba uma
ውሸት ነው፣ ውሸት ነው።
Tan ma taqaanaa anigaa ka oday ah, labana uma wada taliso, anaa ka mas-uula, anaa dadka matala.
እሺ።
Iyagu waxba maaha, ma garatay? Kalgacayl baan idin qabnaa, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Inaan idinka hor imaadoon idin soo dhoweeyaan rabe, Ilaahay amarkii waabad noo timaadeen. Girmow, soo dhowaada.
እሺ። Magac u sheeg, magac u sheeg.
Oday xumay dhahaan, laakiin ani rogana lay dhahaa, rogane.
ጥሩ ነው እባክህ፣ ጥሩ ነው። አስፈው አስገቡ ላይ ጀል ጀል ገባ ባለጌ ስማ።
Oo Girmow.
ጠይቅ ይሄ
Girmow.
ያ ምንድን ነው? አስገቡ ጃሉ ሁሉም።
Girmow, nimankaasaan aqaanaaye, nimankaa igu soo dayn meel xadiida, bir xadiida iska dhex gelin nimanka.
ስማ ጠይቅ ይሄ ሁሉም የኢትዮጵያ መንግስት ሰራተኛ ነው፣ ሰራዊት ነው፣ ታጋይ ነው ሁሉም።
Waa shaqaalihii dawladda miyaa?
Kii hal haba wuu rabtaa guriga uu geysatay.
War maya, hal xaba waxay tari maaye, qaybtaa bay raaci.
በቃ ሸቀ wuu ku siiyey aniga.
Waa kow.
የፍየል ቦታ እና ግመል ቦታ wuu tagtay, wuu soo dhegaysatay, aniga wuu sheegtay.
Calashaan ma xoolahan dhegaystaa?
አይ አይደለም፣ ሰውየው ህዝብ ነህ፣ ህዝብ baad dhegaysanaysaa, aniga wuu sheegaysaa ህዝብ shacabka wuu dhegaysanaysaa.
Haa, dilaal baan dhahnaaye. Waa dilaale, waa shaqa aad u fiicane.
በቃ aniga wuu kaa dhigay ugaasada.
War u kaadi bal, ugaasadda maahe, ugaaska ugaasyada.
Anakuma Soomaaliine.
Waa ugaaska ugaasyada, anaa garanaya, sax.
በቃ suldaanada way kaa dhigtay. ምንድን ነው ይሄ ሰውየው?
War yaahe, waa suldaanka suldaamada, sax, waa kaana haye.
Garaadada way kaa dhigtay.
Waa garaadka garaadada, sax. Afaada aqoon wuu ku dhibaayo waxaas.
በቃ shaqada si fiican u qabaadi.
Aniga igu halle waxaasoo dhan dhegadhegayn iyo indhaindhayn iyo meermeeritaan iyo shamaqalaha dowladda iyo intaasoo xeel aan isku qaadanaya.
በቃ ስማ እኔ አሶ እሺ shaqada si fiican wuu u qabatay, wuu ku siinayaa Leyla daraja wuu ku siinaysaa, እሺ።
Shamaaqilaha dowladda darajo ka weyn ba garan maayo, haye.
Dugta way kaa dhigtay adiga.
Sax.
Dugta way noqotay mingisti, dugta way noqotay adiga በቃ።
Alla wanaagsanaa.
Wallahi ninka aan maanta girma haysanin baa aabbihii la naaray. Warimas xil buu ii dhiibay.
Yaa talow, miyay maqlaan dadku? Yaa tolow, tolow, odayaashii la xasuuqay maxaa oday xumo looga reebay? Yaa adduun alle, maxaan wax u joogay? Indha xumo tan oo kale weligay ma arag.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walbarshe, maxaa sheegtay?
War balaayaan sheegay, maxaad sheegteen idinku? Balaayaan sheegay.
War balaayiya baas iyo ibtilaan sheegay. Wixii culimmada iyo cuqaash iyo culimaaudiinka laayay muxuu ahaa niyahoy dadka dhex galay?
Istixmaar ma maqasheen?
Haa.
Istixmaar ma maqasheen?
Haa.
War weligiin ma aragteen?
Maya.
Istixmaarkii weeye.
Maxay tahay ujeeddada arligeenna keentay istimaarku naga rabo?
Waxay tahay ujeeddada isticmaarku uu rabo dumarkeennan edebta leh inay asluubta wacaan iyo asurnaanta daayaan.
Waa kow.
Waxay tahay ujeeddadu ubadkeenna korayiyo kuwa aaban weli dhalan iyo aynigeennani inaan kala irdhowno, ehelnimo la waayo, dadkeennuba isaaminin.
Haye.
Waxay tahay ujeeddadu badroolka afka jooga ee arligeenna ka buuxuu isticmaarku rabaaye. Maxaa idan la quman? Bal soo dhowaada fikirkiinna.
Mar hadday sidaa tahay, cadaawaha siduu rabo burub celi ku taaliyo waa calaacalti ma leh aqligiisa xumaa.
Xuma caqligiisu.
Annaan kuugu daree, inkastoo beledkeenna ay barwaaqa ka buuxdo, macdanaadu ballaadhan, gaasna uu burqanayo, bahal uu damac keenay inta uusan boobin kana, annagoo bulshadii ah ayaa taa ballan qaadnay. Wabilaahi ilaa shan.
Annaan kugu daray, odhaa horaa waxay tidhi ajashiisa mooye dadku urugta maaree. Ee mar haddaynu ogaanay istimaarka dhibtiisa, waa inaan arligeenna iyo ummaddeenna difaacno.
Waa inaan arligeenniyo Difaacno.
ummaddeenna difaacno.
Dalandoolka arke dibnihiisa awoodtiyo libaaxii dinaaya labadooda waxaa daran. Dalandoolka arke dibnihiisa awoodtiyo libaaxii dinaaya labadooda waxaa daran.
Dibniisa oo xiran midka aan dadiyama labadaba andayno dabargooya oo jara. Dibniisa oo xiran midka aan dadiyama Waxaan uga daleenahay warabaa ku diraye daalacano aragtiyo midka dabinka ku dhiga, iyagana waxaa daran midka hoosta kaa dila dushana kaaga dhiga mala. Waxaan uga daleenahay cadawaa ku duraye daalacano aragtiyo midka dabinka ku dhiga, iyagana waxaa daran midka hoosta kaa dila dushana kaaga dhiga mala.
Mama tugobin baa tidhi dad hadduu ku soo galo docda la iska moosaa. Mama tugobin baa tidhi dad hadduu ku soo galo docda la iska moosaa.
Dulucdiyo ujeedada waxaan uga daleenahay mar hadduu dalkaagiyo deegaankaaga cadow tago, jihaad baa dushaada, jihaad baa dushaada. Dulucdiyo ujeedada waxaan uga daleenahay mar hadduu dalkaagiyo deegaankaaga cadow tago, jihaad baa dushaada, jihaad baa dushaada.
Dalka iyo dadkaagaba difaacoodu waa faral iyo waajib diiniya, iyo waajib diiniya. Dalka iyo dadkaagaba difaacoodu waa faral iyo waajib diiniya, ayaa iyo waajib diiniya.
Dalkayga guudow, intaad nacabka doolka la dagaalamaysaan, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waa inaan diidin geerida, waa inaan diidin geerida.
Dalkayga guudow, intaad nacabka doonka la dagaalamaysaan, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida. Dalkayga guudow, intaad nacabka doolka la dagaalamaysaan, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida,
waynaan diidin geerida.
Intaasi haddii aan ku dhaafno, haatanna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV ood ka daawataan frequency-ga 11095 iyo satellite-ka caalamiga ee Ilays TV. Waddankaasi Yaman waxaa ka socda 8dii bilood ee ugu dambeysay dagaal xoogan oo u dhexeeya xulufada uu hogaaminayo waddanka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Shiicada oo garab ka helaya wadamada Iiraan iyo kuwo kale oon iyagu si fiican haata isu soo shaabixinin. Haddaba siyaasadda Geeska Afrika ayaa wuxuu dagaalkaasi ku yeeshay saameyn weyn. Barnaamijkaasi waxaa inoo haya wariye Galad Xasan ee la socod wanaagsan.
Kulanti wacan ah oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Geeska Afrika uu ku keenay gulufka colaadeed ee dowladda Sacuudiga Carabiya ay hogaaminayso ee ka socda dalkaasi Yeman. Warbaahinta dunida ayaa wax ka qortay isbeddel dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah oo ka dhashay gulufka colaadeed ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay hormuudka u yihiin ee ka socda dalkaasi Yeman. Waxaana gulufkani uu saameyn ku yeeshay, sidaa ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dunidu, xidhiirkii iyo weliba siyaasadihii arrimaha dibadda ee ka dhexeeyey qaar ka mida dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, Imaaraadka, Sacuudiga, Suudaan iyo dalal kale oo ay Eritrea safka hore kaga jirto. Haddaba barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigaynaa isbedelada yimid iyo weliba saameynta dowladda dalkaasi naftirkeeda uu ku yeeshay dagaalkaasi, kaasi oo haatan weji gabixii oogu xumaa uu noqday dalka kala kulmay dalkaasi Etoobiya. Muddo 8 bilooda waxaa dalkaasi Yamana ka socda dagaal ballaadhan oo ay hormuud u tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalkaasi Imaaraadka. Waxaana dagaalkaasi uu ka dhan yahay kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo iyaguna taageero ballaadhan ka hela dalka Iiraan oo xafiiltan uu kala dhexeeyo dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalkaasi Imaaraadka. Arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ayay saameyn rasmiya ku yeelatay dagaalka ka socda dalkaasi Yeman, waxaana haatan soo ifbaxay isbeddel ballaadhan oo siyaasaddii Geeska Afrika ku yimid. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka ayaa iyagu doonaya in ay saldhigyo military oo ciidamada badda ah ay ka samaystaan magaala xeebeedyada kala duwan ee ku yaala dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Soomaaliya iyo weliba dalka Eritrea. Waxaana ay horey labadaasi dal, gaar ahaan dalkaasi Imaaraadku, ay saldhig military oo ballaadhan uga samaysteen ugana kiraysteen dekedda Casab ee dalka Eritrea. Qorshaha cusub ee ku saabsan dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba tan Imaaraadka Carabtu danaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo in ay dekedaha dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan dekeda Berbera, ay doonayaan in ay xarun military oo dhinaca badda ah ka samaystaan ayaa, sida ay qortay Global Research, waxaa la sheegay in uu salka ku hayo dhowr arrimood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in uu xumaaday isla markaana meesha uu ka baxay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee hore uga soo dhexeeyey labadaasi dal, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka ah iyo weliba dalka yar ee Jabuuti, kuwaasi oo xidhiir wanaagsan uu horey uga soo dhexeeyey, balse haatan uu xidhiirkii soo jireenka ahaa ee labadaasi dal kala dhexeeyey Jabuuti uu meesha ka baxay, iyada oo dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Imaaraadku ay safaaradihii labadaasi dal ay ku lahaayeen dalka Jabuuti ay ka qaateen magaalada Jabuuti, gebi ahaanna ay xidhmeen safaaradihii. Sidoo kalena gebi ahaanba uu meesha ka baxay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee muddada dheer kasoo dhexeeyey labadaasi dal iyo weliba dalka Jabuuti, iyo in ay labadaasi dal doonayaan in ay dhinaca Geeska Afrika ka karantiimeeyaan kana xanibaan colaadda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo salka kusii hayso dhinaca dalka Iiraan, oo iyadana xafiiltan ba'ani uu kala dhexeeyo Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka. Sidoo kale waxaa iyaduna haatan jirta in ciidamada qalabka sida ee Imaaraadku ay si buuxda u isticmaalaan xarun military oo dalkaasi Imaaraadku uu muddo 30 sano ah ka kiraystay meel ku dhegan marsada dekadda Casab ee ugu weyn dalka Eritrea, taasi oo horey wax xidhiidh ah aan ula lahayn dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxaana haatan soo wanaagsanaanaya ama meel wanaagsan maraya xidhiirka u dhexeeya dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba dalka Eritrea.
Arrintani ayaa waxa ay caqabad weyn ku noqotay dowladda dalkaasi Etoobiya oo aada uga xumaatay xidhiidhka wanaagsan ee haatan ka dhex bilowday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba dowladda Eritrea oo colaad ba-ani ay kala dhexayso dalkaasi Etoobiya. Etoobiya waxa ay aada uga xumaatay saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ay ka samaysatay dekadda Casab, waxaana sidoo kale ay aada uga walaacsan tahay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalkaasi Eritrea haatan dhex maray, iyada oo ay sheegayaan xogaha isa soo taraya ee Global Research ay heshay in Sacuudigu uu doonayo in dalkaasi Eritrea uu ka dhigto amaba ka samaysto saldhig military oo uu kala socdo dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay si wanaagsan uga faa'iidaysatay xidhiidhka xumaaday ee Jabuuti iyo weliba dalalka Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana haatan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ay gaadhay heer aada u wanaagsan oo ay ku go'doomisay dalka Etoobiya marka la fiiriyo dalalka Gacanka Carabta, kuwaasi oo gebi ahaanba haatan dhabarka u jeediyey dalkaasi Etoobiya kana doorbiday Badda Cas ee dalkaasi Eritrea oo istaraatiijiyad muhiima ay ka leeyihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay ka xumaatay habdhaqanka qallafsan ee dowladda dalkaasi Etoobiya ay kula dhaqanto dadyowga muslimiinta ah ee ay ugu horeeyaan shacabka Ogaadeniya, Oromada iyo weliba Canfarta, sida ay qortay Global Research. Horaantii sanadkan sida ay soo bandhigtay warbixintii Qaramada Midoobay ay qortay ayaa waxaa lagu tilmaamay amaba lagu sheegay in in ka badan 400 oo ciidanka militariga ee Eritrea ahi ay ka degeen magaalada Cadan si ay uga garab dagaalamaan isbahaysiga ciidamada Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kula jiraan dagaalyahanada Xuutiyiinta ee ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Yeman. Waxayna arrintani mar kale wejigabax siyaasadeed ku noqotay xukuumadda magaalada Addis Ababa oo u aragtay haatan in Eritrea ay ooga hoos martay saaxiibo ay waalahaan jirtay. Ujeeddada ugu weyn ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka leeyihiin dekadaha Soomaaliya iyo weliba dekada Casab ee dalka Eritrea ayaa waxaa lagu sheegay saddex arrimood, kuwaasi oo kale ah: kow, in ay ka hortagaan islamarkaana ka ilaaliyaan isku xidhka amaba cilaaqaada dhex mara Iiraan, Eritrea iyo weliba Xuutiyiinta Yeman, iyo in sidoo kale ay hoos u dhigaan suurtagalnimada in ay dalka Iiraan wax xub ama saanad milatari ah u gudbiso Xuutiyiinta Yeman iyada oo isticmaalaysa dekadda dalkii horay u go'doonsanaa ee Eritrea. Qodobka labaad ayaa isagana lagu sheegay in ay Sacuudiga iyo Imaaraadka u isticmaalayaan dekadaha ay ka midka yihiin Casab ee dalkaasi Eritrea marso ay kala degaan wixii agab ah ee ay oga baahan yihiin Khaliijka Carabta iyo Geeska Afrika, gaar ahaan danaha ay ka leeyihiin isku xidhnaantooda, iyada oo ay Casaba sidoo kale isku sii xidhi doonto dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Yeman, Suudaan, dalkaasi Masar iyo weliba dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ah sidaa warbixinta lagu sheegay in wadanka Sacuudiga ay dekadaha ay ka midka yihiin Casab ay u noqon karto meel uu u dhex maro dalka Etoobiya oo siyaasadda xafiiltan badani ka dhaxayso, maadaama oo ay jiraan qoomiyado badan oo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya tabasho ka qaba, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan qoomiyadda Soomaalida Ogaadeniya, Oromada iyo weliba qoomiyadda Canfarta oo ay deegaanadooda qaar ka mid ah maamusho dalkaasi Eritrea, maadaama oo ay dowladda Etoobiya siyaasad qallafsan kaga soo horjeedo dalka iyo weliba danaha Sacuudiga, islamarkaana kooxaha ay uga shakido Islaamiyiinta iyo in ay cilaaqaada la leeyihiin Sacuudiga ay Etoobiyaanku gacan bir ah ku qabtaan, ayaa lagu yidhi warbixinta ay Global Research ka qortay sababta keentay mugdiga xidhiirka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo weliba Etoobiya, iyada oo Sacuudigu haatan Ay xidhiidh wanaagsan la samaysteen dalkaasi Eritrea, taasi oo Itoobiyana meesha ka saartay. Global Research sida ay ku soo xigatay xogo lagu kalsoon yahay waxay u sheegeen in waddanka Imaaraadka uu muddo 30 sano ah ka kiraystay xarun military dalkaasi Eritrea, taasi oo u dhow dekedda Casab oo ah marsada ugu weyn dalka Eritrea. Waxayna warbixintu sheegtay in ay baahi weyn u qabto dowladda Imaaraadku helidda dekedaha bariga Afrika ku yaala, gaar ahaan kuwa geeska Afrika, siiba dekedda magaalada Berbera iyo weliba kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda cas ku yaala oo ay Puntland dekadaheeduna ku jiraan. Dhaqdhaqaaqyada ay dowladaha Boqortooyada Sacuudiya Carabiya iyo weliba dalkaasi Imaaraadku ka wadaan dalalka geeska Afrika ayaa waxa uu go'doon arrimaha dibadda ah geliyey dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana labadaasi dal oo iyagu xidhiir saaxiibtinimo lahaa haatan ay u muuqdaan kuwa bar cidlaa ku soo dhacay marka loo fiiriyo dhinaca dalalka Carabta oo ah kuwa ahmiyad ballaadhan haatan siyaasadda arrimaha dibadda ee dunida kusoo kordhiyey. Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa waxaa gebi ahaanba ay ku gacan saydhay dalabaad ay xukuumadda dalkaasi Itoobiya ku doonaysay in ay kaga mid noqoto isbaahaysiga dagaalka kula jira Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ee iyagu talada ka faramaroojiyey xukuumaddii dalkaasi Yeman, taasi oo haatan ay doonayaan in ay dib ugu celiyaan isbahaysiga boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya uu hormuudka u yahay. Weli barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaa, waxaana haatan aynu milicsan doonaa bal hadda fashilkii ku yimid wafdigii Xaylamaryan Dhasaaleyn uu hogaaminayey ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya socdaalka ku tegey dabayaaqada bishii ina dhaaftay ee 10aad. Gunaanadka bishii 10aad wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay ku tageen socdaal, waxaana halkaasi ay kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdiga Xaylamaryan ayaa waxaa ka mid ahaa taliska sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana Global Research oo wax ka qortay ay sheegtay in gebi ahaanba Itoobiya ay ku fashilantay damaca iyo danihii siyaasadeed ee ay u tagtay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Global Research ayaa waxa ay sheegtay in wafdiga dowladda Itoobiya ay isku dhabarjabiyeen sidii ay ooga mid noqon lahaayeen isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiyiinta, waxaana ay sheegtay in sidoo kale dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay qorshayaal guda ballaadhan oo ay doonayso in ay ku kasbato dalkaasi Sacuudi Carabiya. Global Research waxa ay sheegtay in Itoobiya ay aada u danaynaysay ka mid noqoshada isbahaysigaasi, balse ay caqabada ugu badan noqotay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gebi ahaanba aan wax dan ah ka yeelanin soo jeedinta iyo dalabaadkii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya. Taliska ciidamada Boqortooyada Sacuudiga ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay qorshihii ay la tageen saraakiisha sare ee ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ilaa iyo 5000 oo ciidan ah u diri karaan sida ugu dhaqsaha badan weliba dalkaasi Yamana si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada isbahaysiga. Ciidamada dowladda Itoobiya saraakiisha xukunta waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay u leeyihiin khibrad ka dagaalanka dhulka buuraleyda ah iyo weliba meelaha halista badan, waxaana ay sheegeen in wax badan ay ka tari doonaan haddii lagu casuumo ka mid noqoshada iyo ka qayb qaadashada dagaalka isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo uu kula jiro Xuutiyiinta dalkaasi Yeman. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada Itoobiya in ay wax weyn ka tari doonaan dhinaca sirdoonka iyo weliba ogaanshaha xogaha muhiimka ah iyo goobaha halista badan ay kaga imaan karto ciidamada isbahaysiga, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay xirfad u leeyihiin la dagaalanka kooxaha xagjirka ah oo sida ay sheegeen ay kasoo dagaalameen meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, halkaasi oo sida ay sheegeen ay kaga guulaysteen kooxihii xagjirka ahaa ee ay dagaalka kula galeen.
Ciidamada Etoobiya sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qorshayaal kala duwan oo lagu wiiqi karo, sida ugu dhaqsaha badanna lagu jabin karo, sida ay sheegeen, Xuutiyiinta Sacuudigu uu kula jiro dagaalka. Balse gebi ahaanba arrimahaasi ayay Sacuudigu ku dhegaysteen dhaga aan u duleelin guusha Itoobiyaanku ay mararka kala duwan ka sheegteen inay ka gaadheen dagaalada kala duwan ee ay la galeen kooxaha xagjirka, iyo weliba xirfadda ay u leeyihiin la dagaalanka ama ka dagaalanka goobaha halista badan. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegeen in haatan uu soo gabagaboobay xilligii lagu biiri lahaa isbaahaysiga ay iyagu hogaaminayaan ee la dagaalamaya Xuutiyiinta, waxaana ay sheegeen in aanay jirin haatan wax baahiya oo loo qabo ciidamada dalkaasi Etoobiya in ay ka mid noqdaan isbahaysiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in isbahaysigu haatan uu gaadhay guulihii ugu muhiimsanaa, sidaasi darteedna ay ku filan yihiin ciidamada haatan ka dagaalamaya. Arrintaasi waxa ay Etoobiya ku noqotay wejigabax, waxaana ay doonaysay in ay iska bareejayso dalalka Suudaan iyo Eritrea oo sida la sheegay ay ka joogaan ciidamo kala duwan. Dowladda Suudaan ayaa si wanaagsan waxaa loogu soo dhoweeyey dalkaasi Yeman markii ay ciidamada u dirtay, halka sidoo kalena ciidamada la sheegay dalkaasi Eritrea in ay ka joogaan iyaguna ay haatan si firfircoon uga garab dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Imaaraadka iyo kuwa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca siyaasadda, Global Research waxa ay sheegtay in Sacuudigu ay la socdaan falalka ay dowladda Etoobiya kula kacdo dadyowga muslimka ah ee dalkaasi Etoobiya maamulkiisa ku hoos jira, gaar ahaana shacabka Ogaadeniya, kuwa Oromada iyo weliba Canfarta. Waxaana ay sheegtay in dadkaasi ay si qallafsan ula dhaqanto xukuumadda dalkaasi Etoobiya, taasina ay cadhogelisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa ay Global Research sheegtay in Sacuudiyaanku ay og yihiin in dadka xidhiirka wanaagsan laleh dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba kooxaha Islaamiyiinta ah dhammaantoodba ay Etoobiya ula dhaqanto si foolxun marka ay ka uriso in ay xidhiidh la leeyihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrimahaasi oo dhan iyada oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhergsan ayay sheegtay Global Research in ay bannaanka iska marisay dalkaasi Etoobiya, gebi ahaana ay dhabarka u jeedisay. Dhinaca kale waxa ay sheegtay in dalka Jabuuti iyo Etoobiya ay haatan isku meel ka joogaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Imaaraadka. Fursadda wanaagsan ayaa arrintani waxa ay u noqotay, sida ay sheegtay Global Research, dalka Eritrea oo ay sheegtay in uu markii hore dunida ka go'doonsanaa. Waxyaabaha muhiimka ah ee in lasoo qaato u baahan ayaa waxaa ka mid ah, sida ay qortay Global Research, in wafdigii uu hogaaminayay Xaylamaryan Desalegn ay gudbiyeen una gudbiyeen dalka Sacuudiya Carabiya boqortooyadiisa dacwad ka dhan ah maamulka madaxweyne Isaias Afwerki, kaasi oo ay sheegeen in uu taageero kooxaha xagjirka loo yaqaano, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ka dagaalama, sida ay qortay Global Research. Global Research waxaa kale oo ay qortay in gebi ahaanba dalabaadka iyo weliba soo jeedintii Etoobiya ay noqotay mid aan waxba ka jirin, wejigabax iyo fashilna kusoo dhammaatay. Daawadayaal, barnaamijkii aan ku soo qaadanay kagana hadlaynay saameynta siyaasadda Geeska Afrika ay ku yeelatay dagaalka uu hogaaminayo dalkaasi Sacuudi Carabiya ee dalka Yeman ka socda, intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa la soo gaadhay gabagabadii Ilays TV fiidnimadan caawa. Waxaa halkani kala socodsiinaya tabinta Ilays anigoo Askari Cabdulaahi. Dhammaan bahda Ilays isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.